Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda ka tirsan ayaa xafiiska ku qaabishay xubno ka socda ururka Midowda Yurub. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xaqa haweenka Somaliland ee hogaaminta dalka iyo sidii looga taageeri lahaa dhanka dhaqaalaha dumarka hanka siyaasadeed leh ee reer Somaliland. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa gebagabadii kulanka ka warbixisay waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiintan ka socotay ururka Midowda Yurub.
Waxaa nagu soo booqday xafiiska wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska wafdi ka socotay Midowda Yurub, kuwaas oo daba socday qoondadii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ee hanka siyaasadeedli inay kaga mid noqdaan mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ay ka saareen gebi ahaanba meesha mudanayaasha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay naga weydiinayeen su-aalo qaabka ay suurtagal u tahay inay haweenku ka mid noqdaan golaha wakiilada iyo ka deegaanka ee doorashooyinka nagu soo aadan, lana rajaynayo inay qabsoomaan insha Allahu 21-ka sanada 2021-ka. Sidaas awgeed ayuu wafdidan wada socodkooda iyo hadalkooda u daaranaa. Waxaanuna uga waranay dadaalka iyo juhdiga dheer ee ay gelisay xukuumaddu, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si ay uga mid noqdaan haweenku golayaasha qaranka, balse aanay u suuro gelin oo ay cod ku muquuniyeen mudanayaasha golaha wakiiladu. Hase yeeshee dumarku ay u baahan yihiin in aan intaa lagaga hadhin, islamarkaana ay ka taageeraan dhanka dhaqaalaha iyo dhanka tareerinada ay kaga loobin garaynayaan ama ugu ololeysanayaan sidii ay uga mid noqon lahaayeen, iyadoo bulshadoodu ay dooratay labada aqal ee wakiilada iyo golaha deegaanka.